Boorame laga istaajiyey calankan, in Luguhaye laga istaajiyey calankan, Zaylac.
Maanta ilaa caawa halka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkii iyo dibaddiiba ku nool ay farxadda iyo raynraynta ay uga tahay ee ay laga waayey wixii laga filanayay inuu ku dhawaaqo isla Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ee dhegtaa loo taagayey, isla kuwii dhegta u taagayay maalmahan oo kale hee si kale kuma garatide cambuulo ayaa ay shummaan.
Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Marka waxaan leenahay ku soo biira dalkiinnii aad ka tirsanaydeen.
Nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashano, noloshaada haysataan uun sii wada tihiin. Shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada.
Halkaa igu qabo halka uu Garaad Jaamac ninka DNA-giisa ilaa xataa al'aan loo diray ee uu Boqor Buur Madow diray oo DNA-gaaga hee keen adeerow gacale ina darawal baa tahaye ina darawal maalintu halkaasi uu ka lahaa isla dagaalka gala. Maanta isla Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble halkaasi waxa uu ka sheegay nabadda inay dadkoodu ay ilaashtaan iyo Somalilandba ay ilaashtaan, isla shacabka ku sugan isla gobolkaasi Awdal iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ugaasku soo dhoweyntiisu keliya ta kuma ekaan doono gobolkaasi Awdal ee gobol kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland waa looga kacayaa, waana lagu soo dhoweynayaa. Safar ayaanu gobol kastaba uu ku tegaya. Fiqiyo gurigee kugu dumay guri baas. Fiqiyo keliya ta ma ahan, shaksi kasta oo ka shaqaynayay in halkaasi ambaba se qadiyadda ah waxa la yidhaahdo Awdal State ee iyagu u dhashay isla beeshaasi sharafta badan ee Samaro Siciid, ma ahan dadkaasi deegaanka gobolka Awdal ku sugan amba deegaan ahaan u dega, balse waa shakhsiyaad iyagu degan deegaanada kale sida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliyaba, kuwa iyagu halkaasi cadaqaatayaasheen oo kale ka ah oo halkaasi dee iyaguna horgalow ah. Waayahay, sidoo kale waxaan halkan isku dul istaagi doonaa isla shaksigani maanta isagu ku eedeeyey xukuumaddii hore in ay ka celisay isla Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Isla isaga ayaa unbaa haddana diidanaa waktigaasi in hee lasoo dhoweeyo oo sidani u hadlayay. Ila daawo muuqaalkiisii hore oo uu isagu uu lahaa ugaaska haddii lasoo dhoweeye annagu adeero gacaye kama mid nihin.
Waxaan biyaaminaynaa oon u sheegaynaa annagu arrintaa imika saa u socota ee ugaaska hadduu sidaa ku yimaado oo cidda waddaa ay sidaa ku keento, annagu kama mid nihin, annagu kama mid nihin, qayb kama nihin, tale qayb kagama nihin, tusaale ahaan qayb kagama nihin, matalaad qayb kagama nihin annagu.
Waayahay, hadalkaasi uu ku eedaynayo amba eeddaasi u jeedinayo in xukuumaddii hore iyadu ay halkaasi si iskeed ah ay uga celisay, 100% waxaa beeniyey oo sheegay in ay isla shan shaksi oo ka mid ah oo beeshaasi u dhasho welibana isku hayb ahi in ay iyagu xukuumadda ay yidhaahdeen hala celiyo. Waqtigaana waxaa la gelayay isla doorashadii golaha wakiilada. Amni darre darteed ayaa hee 100% ay xukuumaddu ay u celisay oo waxaa laga baqanaya waa sida ay iyagu hee ay ku wariyeen shantaa nin ee iyagu ka dhashay ee welibana la haybtaa isla Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Sidoo kale 100% Ibraahim Caydiid ood wada garanaysaan intiina taqaanaa, Ibraahim Caydiid ayaa tiraba saddex mar arrinkaasi sheegay, balse maanta arrinkaasi isagu Ibraahim Caydiid hore u sheegi jiray 100% isla ninkani oo isagu wasiir ahaa waqtigaasi ayaa sheegay. Ila dhegeyso.
Runtii markii ugaaska la celinaya anigu wasiir baan ahaa, wasiirka wasaaradda beerahan ahaa. Waxaan ka mid ahaa tiimka fikirka ugaaska lagu celiya aan ka soo horjeedin taariikhdaa, laakiin ee xun ee madow beeraha Gadabuursi ma wada le. Afar ka mida ama shan qof aan idhaahdo oo iskugu jira siyaasiyiin iyo culimo ayaa fikirka madaxweynaha u bandhigay. Runtii aniguna waan ka soo horjeeday. Iyagu afartaas waxay iska dhigayeen ama shantaas waxay iska dhigayeen dad ugaaska ka habeen xiga dadka kale. Ugaasku waxaad ogeydeen maalintaa uu imanayey Waxaa ka taagnaa tagshan siyaasadeed ayaa Boorama ka taagnaa gobolka Awdal. Waxay ahayd markii laga hadli jiray arrimaha saamiga laga hadli jiray oo ahayd arrimaha saamiga oo runtii wasiirada iyadoo dhaniba aan dabada ka riixaynay.
Ugu dambayntii, Ibraahim, waxaa maalinta berita ah magaalada Boorama ku soo wajahaan ugaaska guud ee beesha Samaroon, kaasoo horey looga celiyey soo gelitaan uu rabay inuu ku soo galo dalka. Hase ahaatee, dad badan ayaa hadda si weyn u falanqaynaya imaatinka ugaaskaasi, kuna dherarinaya ama ku cabiraya inuu la mid noqon doono kii garaadka Laascaanood ee Garaad Jaamac ama gala dagaalka. Ibraahim, maxaad xooga ka haysaa imaatinkaasi iyo socdoolkaasi uu ku imanayo ugaasku magaalada Boorama, gobolka Awdal iyo dhammaan Somalilandba?
Siciido, horta aan ku saxa dad badanna warar qaldan baa la siiyaa oo aan waxba ka jirin. Aan kaa jaahil saaro adiga iyo dadkaba in dowladdii hore aanay celinin ugaaskan. Siduu ku noqday aan xogteeda hayey aan adiga iyo dadkaba u sheego. Ugaaskani xilligan ku soo beegnaa waxayd xilligii doorashadii golayaasha wakiilada oo saami qaybsiiyo waxaa laga hadlayey. Dabeeto xogta ay heleen odayaashii reer Boorama ayay kala soo dhex baxeen in fadqalala uu dhici karto imaatinka ugaaska. Dabeeto shan nin oo maxay gadabursiga kaleba aan ahayn ee shantuba ay yihiin Makaahiil oo reerkiisa ah ayaa ku taliyey oo dowladda u yimi inaanu ugaasku xilligan u iman arrimaha amni iyo kacdoono la filayo aawadeed. Shanta nin haddaan kuu sheego, waxaa ka mid ahaa oo hogaaminayey oo nool dee maanta waxaya Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar oo aad looga dambeeyo magaalada Boorame. Waxaa ka mid ahaa Saleebaan Axmed Guuleed oo ka ahaa profesorkii jaamacadda Camuud. Waxaa ka mid ahaa Axmed Daawud oo xisaabiyaha aynu naqaano muddada badan ee khabiirka ah oo reer Dilaa iyo reer Booramadee ah. Saygoon ninka la dhaba ka mid ahaa. Raggaasaa dee ma garanaysaa aan ka xusi karaa shantaa nin. Saajin baa ka mid ahaa oo dee wasiirkii ugu dambeeyey ganacsiga ahaa dowladdii hore. Shantuba waa Makaahiil. Raggaasaa amniga iyagoo u jeclanaya gobolka iyo deegaankooda iyo xogtay hayaan ka dalbaday dowladda. Amarkoodaana lagu joojiyey. Amar dowladda ka yimi muuhay ninkay sheegaana waa beenaale, markhaatiyadii way joogaan. Taasi waa taa. Tan kale ee leeyahay waxaa la isku dheerarinayaa arrinta gala dagaalka iyo garaadadii Laascaanood iyo maxay Boorame ugaaska imanaya. Horta Boorame iyo Laascaanood isku mid maaha, dadka joogaana isku mid maaha, ma garanaysaa, oo waxba ku kala duwan yihiin badan.
Halkaa igu qabo. Haddaba isla ninkaasi hadlaya ee ku eedeynaya xukuumadda in ay iyadu arrinkani ay ka dambeysay, sidaad codkaasi aad ku maqlayseenba amba hadalkaasi muuqaalkaasi aad ku arkayseen, wasiirkaasi wuxuu sheegay inay shan shakhsi oo ugaaska isku hayb ay yihiin, welibana isku jife ay yihiin, in ay arrinkaasi ay ka codsadeen isla xukuumaddii waqtigaasi joogtay, iyaduna ay sidaasi ay uga ogolaatay, misna ay sidaas ay wax walbaaba ay ku dhaceen iyo in ugaaska halkiisii laga celiyo. Wax tegey tiigsimaad male. 100% dadyo fara badan ayaa maanta wareejinaya isla muuqaaladaas oo iyagu qaarna leeyihiin ugaaska markii hore xukuumaddii hore kamabay khaldanayn iyo waa ay ka khaldanayd. Wixii dhacay waa wax dhacay, wax tegina tiigsimaad male ayaan anigu odhan lahaa. Maanta waxa la soo dhoweeyey waa isla ugaaskii Cabdirashiid Ugaas Rooble, waxaana laga filanayay 100% inuu halkaasi uu kaga dhawaaqo isla ereyo xanaf leh uu ka jeediyo, sidoo kale uu bulshada reer Awdal uu halkaasi uu ku kiciyo, balse tii ayaa laga waayey. Waana sababta maanta muran looga dhex dhigayo in xukuumaddii hore ay ka dambaysay iyadu celisay iyo inaysan celin. Hor amba ha celiso iyadu oo ha ka dambayso amba yaysan ka dambayn, waktigaasi lama joogo. Maanta waxaa ka soo wareegay waa muddo ilamaa iyo dhowr sanno ah, haddaysan ahaynba 5 sano ilaa 4 sano. Marka waxaa odhan lahaa dhalinyarada iyo dadka muuqaaladaasi werwareejinaya ambaba se muran ka dhigaya xukuumaddii hore sidaasay u celisay oo xukuumaddii hore waxaasay ku samaysay oo xukuumaddanaa sharaftay. Waradeeru tii horena xukuumaddiisuunbuu ahayd, maantana ta soo dhoweysay waa xukuumaddiisii. Waqtigaasi haddii lays afgaran waayey, wax laysku fahmi waayey, maantana waxbaa laysku fahmay 100%na. Waxaa la yidhi Soomaaliha hore u tidhi carab iyo labadiisa daan ayaa labadiisa ilkood ayaa iskugu dhowo, waa isqaniinaan. Marka bulshadu mar walba wax waa ay isku qabataa. Ugaaska waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka iyo cumrigaba ha ku siyaadiyo. 100% maanta waxaad iil aad ku riday shakhsiyaad Isla ka soo jeeda beeshaada oo siyaasad khaldan u ololeynayay oo ay ka mid yihiin kuwo iyagu deegaanadaasi aan ku noolayn oo Somaliland dheef iyo dhibtoona aan la qaybsanin, balse iyagu deegaano kale ku nool, iyo shakhsiyaad ah qurba joog oo iyagu maanta geed dheer iyo geed gaabanba u saaran sidii ay bulshadaasi ay dabka ay ugu guri lahaayeen, siduu ina darawal uu isla dadkiisii ugu guray ee ilaa maanta ay meel ay joogaan iyo wax ay qabsadeen uusan jirin, oo halkaasi maamul madhalaysa lagu bacriminayo oo la rabo kaliyaata in 100% isla xildhibaano halkaasi laga soo saarto Xasan Xabaalo Fadhe u codeeya. Wax kale oo allaale waxay halkaa ka socda ma jirto. 100%-na waa ku hambalyeynayaa maanta xukuumadda talada dalka haysaa in aysan waxbahe aysan ku darsan. 100% waan ku hambalyeynaya.